Abwaan Cali Duduul, mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan ahaan Somaliland, ayaa dhalishii ugu badnayd iyo taladii ugu badnayd u soo jeediyey madaxweynaha ee ku aadaneyd khudbad sanadeedka soo socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaad u arkaysay taladaa uu siiyey, talo ku habboon xilligeedii ma ahay?
Maareeya waa dhegeystay. Wuxuu ka hadlayay wax edab darro ah bay ahaayeen oo aad u edab daran oo aan dhaqanka iyo akhlaaqda iyo siyaasadda midda ku jirin bay ahayd. Waxay ahayd socin iyo muusanow wada socda. Had iyo gooraalana marka uu arrin ka hadlaayo ama Somaliland ka hadlaayo, horuu aflagaadooyin ugu geystuu yidhi marfashiyaa laga soo gooya arrinkooda iyo halkana lagu qayiraa iyo adeer. Waxa weeyaan isaga halka uu joogo ayaanu ognahay. 20 sannadood buu kursi xaaraana ku fadhiyey oo ummadda dhiiggeedii uu ku biirta. Intaanu ka walwareegnay waa ka walwareegnay adeer. Isaga ayaa in wax laga qabta u baahan oo meesha ku fadhiya xaaraanoo Somaliland ku foojargareeya. Marka ma wuxuu ku hadlayay dee waxay ahayd wax aan la qaadan karin bay ahayd. Kaasoo kalena meel cidna lama taliyo, cidna waxba ma sheegi karo.
Uu siiyey sidaad u arkaysay, taluu isagu bixinayay xildhibaanku?
Taladu bixinaya ma cidna gacanta kuma haysid iyo maanta cid uma hanjabi kartid iyo halkuu ku arkay madaxweynuhu hanjabaya iyo maanta Somaliland reerku taageersani ma jiro iyo maxaan ku dhahay cid waliba way damqanaysaa iyo hala dhowra iyo waxaasu matala. Isaga 20 sannadood fadhiye kursi xaaraana ayaa uu fadhiyey Maareeye. Adeer, waxa weeye weliba waanu ka warwareegaynay ninka waqooyi ka tagay ay Maareeye isqabtaan subaxnimada, maalinnimadii ay murmaan, habeenkii meydkiisa cidlaa laga helaa. Markaa dee aniga dib haygu celini sheekadiisa haddaana doonaynin inaan ku dhoobaysto.
Laakiin taasi waa dhaliil weyn, nin mas-uul ah oo dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah dhaliisha intaa lagaad u jeedinayso mayna caddaynteeda lagaa rabin?
Caddaynteeda yaa ka raba isaga? Yaa cid baa odhan baadha? 20 sannadood wuxuu ku fadhiyey, ma sharci baa mise waa sharci darro? Wuxuu ku soo noqnoqonayaa meeshuu qabaa. Haye, isaga ayaa baadhitaan u baahan. Marka waxa weeyaan qarannimada Somaliland dhiig bay meesha ku taallaa. Cid allaale cid dambe looga amrinayaa ma jirto. Taladeedana male, tilmaanteedana male, waxna kuma leh. Maadigadee ninkan warkiisa mise waan horaan ugu sii maraa?
Waayo, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, xubno ka mid a xisbiga Waddani ayaa nin dhallinyaro lagu magacaabo Sakariye Nuur Saajin oo u ololeeya xagga dhaqanka, isku xidhka bulshada Soomaalida meel ay degan tahayba iyo dowlad ay tahayba, dhaliilo badan u soo jeediyey, midnimada Somaliland inuu dhaawac ku yahayna sheegay. Taasaad u aragtaa?
Adeer, waxa weeyaan inanka yar wararka iyo meesha lasoo taagay waxaa la dameeruhu inta aanay dambaabidhada baran bay dhuusada bartaan.
Sakariye Nuur Saajin saad u aragtaa shaqooyinka?
Waxaan u arkaa nin sibood ka haystaa shacabkiisa iyo beelaha Irir Samaale oo dhan oo Soomaaliya majority ka ah. Aye, iyo isku xidhkooda iyo kala wadayntooda sibood buu ka haystaa labada dhinacba iyo ilaa xukuumadahaba. Mana gaari karo in marba ina yaroo meel jooga inta loo soo diray rag waaweyn la yidhahda kaale soocay aadhe. Adeer, waxa weeye waa qalad, waa caruurinin weyn ma caydaa buu yidhi ciiraale col ma ii samaystaa.
Howlahan uu hayaa dhaawac ma ku keeni kartaa madax bannaanida
Markaasaani ku keeni karin, kor bay u qaaday, ma kor ayay u qaadaa.
Maayirka Burco madal uu habeen dhaweed soo fadhiistay oo su'aalo lagu weydiinayey oo bulshada reer Burco ku weydiinaysay, dhaliilo badan baa la huwiyey. Adigu maxaad kala socotaa arrimaha?
Waxaan kala socdaa, waxaan arkaa in meesha ay ka socoto fawdo iyo ay ku shaqaysanayaan dad dara gaara leh oo weliba ganacsato u badan oo reer Burco ah oo kala noolaadayaala oo aan doonayn cid kale ka daba noolaato. Midda kale, maayarka waxaa daba socda laba reer oo Burco ka buuxsantay, waxaana dabada ka riixaya laba reer oo sheegtay inay yihiin deegaan.
Labada reer ee Burco ka buuxsantay waayo?
Dee waa lagu yaqaanaa, miyaan kuu sheegaa?
Ayay kala yihiin bulshada?
Dee Waa reer Daahir iyo reer Caynansho weeye. Burco ka buuxsantay maanta oo ay 2000 iyo la marayo dhowrkii bay doondoonayaan dhul ay degaan iyo meelay yimaadaan. Iminkay magaalada soo galeen, adeer, meesha ha edebsadeen oo dib ha u fadhiisteen maa leeyahay.
Labada reer ee ku shaqaysanaya ayay yihiin?
Dee waxa weeyaan reer Xuseen iyo reer Biniin oo isu yaqaano Burco inay iyagu leeyihiin awal iyo aakhirba. Weligoodna haddii loo dhiibo waxba kama taraan.
Haddii laga qaadana kama daayaan munaafaqadda. Waxa weeyaan Burco waxaa labada daamood u qaybiya waa labada reere dambe aan kuu sheegay weeye. Labadan kale iyaga wadada Hawd laga keenay oo dhiga dheereeraynta lasoo saaray, hadhowna dib loo saaraa.
Labada beelood ee intaa leeg dhaliilahaad u jeedinayso iyo eedaad u jeedinayso maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa waa caddahaybe. Halkana mid baa ka keentay layaa Dharbaan, halkana mid kaloo hebelkee muxuu ahaa Xamari ayaa la soo taagay. Labadaasa kuwa caddaynaya dee oo la yidhi guddoomiye iyo ku-xigeen bay soo ahaanayaan. Intay hudheel cidla tageen waxay iska soo yidhi halkee bay ka helayaan? Waxa weeyaan adeer, meesha waa la ogyahay, Burco waxba kuma qarsoona. Haye, Hargeysa wadday kala leedahay, line bay kala leedahay, wadday kala marta kow.
Burco maxaa ku qarsoon markaa?
Waxaa ku qarsoon dee waa Bancawl iyo Arooriyun bay weli taagan tahay. Waxaa la yidhaha laba daamood oo lasoo dhaafay oo aabbahood dhintay baa lagu wareegayaa. Waxaa weeyaan Burco inay maayar keliya yeelatay waa la diiday, soo maaha? Laba maayar baa lala doonayaa. Haye, sida laba taliya qaybeed loogu sameeyey gobollada.
Ciddaad la doonaysa laba maayir ee aad carabka ka dhowraysaa waayo?
Dee waxaa la doonayaa inay labada daamood kala yeeshaan laba maayar, yeelanna maayaan, waa lasoo dhaafay. Waxaa aniga runta kuu sheeginay.
Shidaal lagu qodayo magaalada Xood ee Togdheer hoos tagta, xafladeediina lagu qabtay dhowaan Hargeysa, iyada saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa horumar fiican oo la gaadhay inay tahay. Halka la qodayo ama waxaa laga helday ama waxaa laga waayay, dee way fiican tahay. Waxaan arkaya daba yarar golahan jooga oo iyaga laftoodu waxaa la yidhahda maaragtay, sakaaradu markay dhasho, markuu yaro adkaado kobco biiqu lama qaban karo, waxaa la yidhaha boodabarad. Inama yararoo boodabarada ayaa meel halkana dood ku baranaya oo maalin walba tifiyadiisa soo taaga. Waxaa weeyaan meesha dee isma saara, waxna waa gobolka Togdheer, waxna waxaa weeye gobolka la yidhaahdo Sool. Xildhibaanadii ka soo baxay halkanay ay ka buuftaamayo leeyihiin nalagalama tashan. Waxaa weeye si aan loola tashan waa loo yeedhay, iyadoo wasiirka u yeedhay macdanta oo way u tageenoo wuu la soo ballamayoo maalintii dambe xafladdii ugu yeedha halkanay u boodeene waxay yidhaahdeen ciidamadnama soo marina, sidee ba oo maxaa doonayseen? Bal ii sheega adeer. Meesha khayraadka dalku ka soo baxaya qarankaa maamulaya, walaa xaafad baad maamulayn, walaa riya, walaa riya iyo riyaa laga sheekeynay, walaa waxaraan laga sheekeynaynin, qarankaa toosu maamulaya. Haddii kii maalintii dhaweyto halka kan Dhimbil Riyaadle ay qolada Ciidagale geer weyda ku shubtay uu shidaal noqon lahaa, dee waxa weeyaan qarankaa maamuli lahaa. Waxaa baan anigu hambalyeynaya ninkii beerta lahaa oo yidhi qaranka adeer iskale miya kaa ka liitaan, qarankaa maamulaya. Waxa la yidhaahaa deegaan baa soo baxday, soo maaha? Deegaan horta ereyga deegaan la yidhahdaa Soomaaliyadoo qaranka kii baabi'iyey weeye. Deegaan maaha ciddii wax garanaysaa loo baahan yahay. Dad meel yacyaacayo dee waashmaadna haddaad doonaysaan waa laydin ogolyahay iyo inaad meelaha istaagtaagtaan. Haye, laakiin maxaa shidaal ka garanaysaan iyo macdan? Waxaa weeye adar buuqa laga daayo meesha. Habar Jecle maalinta la yidhahdo, horta dadka kale dee la mid maaha. Habar Jecle maalinta la yidhahdo shidaal baa lasoo saaraya, iyo nin waliba qori soo qaatay u yidhahdo aabahay goblanyey, ka kacaay, ka kacaay, ka kacaay. Haye, waxa weeyaan adigu buuq halkan buuq loogama jeedo, wax deegaan la yidhaahdana loogama jeedo. Waxaa loo baahan yahay wax soo saaro unoo dadku inta la soo saaro inagu inaynu ka dheergeen dunidana u dhoofinayna, cidimaysa eegi mayso. Adeer waa inagu wada filan yahay, inaga daaya iimaan la'aanta iyo edabdarrada iyo waxa lagu hadlayo.
Khudbadda madaxweynaha ee dhowaan la filayo sidaad u aragtaa? Xilligeedii ma tahay? Maxaad ka filan kartaa?
Khudbadda madaxweyne maanta ku beegan tahay yoo khudbad saneedkii caadiga ahayd. Marka waxa weeyaan iyada dee taa ka hor dhici mayno, dee goorna way soo baxaysaa ama anigu saan qabo. Kolley dee waxyaabo badan oo xasaasiya Ayay oo maanta dee dalka jawi keli ku jiraa, qaybo ka mid jawi keli ku jiraan. Meydii baa iyana ina saaran. Kolle waxyaaba badan dee waa lagaga uu kaga hadlaya madaxweynuhu.
Duul ummaddii badankeedii ama 80% dhaliil iyo maag baad u jeedisay. Ummadda miyaanad waxba ka reebeyn oo aan cidiba saxnayn?
Adeer, wuxuu yidhi ninkii gabiyey, Allah naxariisto, Nuux Gaagaale, wuxuu yidhi cidna anigu ma joojin karo caawa oo kale, casaankaan u saaray haddaan soo cadiigsadee, calamteeda Cusmaanow golaa waa ka caariye, Cabdulaahi Dheeriye sidii Cige u laafiyooye, macadaantii baa soo golaa ceeba kama raacdo. Caawa maantoo kale casaankaan u saaray haddaan soo cadiigsado waa badheen. Waxaa weeyaan, waxaan kuu sheegayaa Ciro ninka la yidhaaho ee aad hadalkii aad dhowr goor aad hollatay inaad i weydiiso. Ciro afar nin oo garbihiisa ahaa, labana isagaa ka guuray, labana isagay ka guurtay. Laba isaga ka guurayoo afhayeenkii iyo xogayihii isaga ka guuray. Duhur buu casar buu ka guuray, maxaan ku dhihi, shan geediyo abaare ka guuray. Isna shan geediyo abaare waxaa ka guuray Xirsi iyo ninka lee Cabdirasaaq Khaliif oo cidlo kaga dhaqaaqay. Marka waxa weeyaan.
Taa maxaad uga jeedaa?
Yaa?
Taa noo faahfaahay, halkaa maxaad uga jeedaa?
Dee waa labadan cidlo miyaynu kaga dhaqaaqay? Miyaan waxaa muran ku jirin wey. Isagana labadaas inay ka dhaqaaqeen muran kuma jiro. Marka wuxuu ku jiraa tagilaga hayaama laygaga dareere doqoniina weeya, waa tagilaga hayaama laygaga dareere, noloshaanu dudayaa tandiortay weeyo.